Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba aad joogtaan, soo dhowaada. Ma arkayse war deg deg ah, khatarta magaalada Muqdisho. Ee magaalada Muqdisho jidadka hadda waa la xiray qaar ka mid a ama inta badan. Dadka waa ay xaniban yihiin, jidadka ayay ku xaniban yihiin. Dadkaas iyaga ah maxay u xaniban yihiin? Maxaa jidadka saacaddan loo xiray? Madaxweynaha Soomaaliya ee Dooxa ayuu aaday, ma joogo oo hadda garoonka kama dhoofaayo, haddana kama soo degaayo. Sababta jidadka hadda loo xiray waa maxay? Su-aashaasi iyada ah dadka Xamar jooga ilaa hadda ma sharaxi karaan, laakiin inaan idin sharaxnaa rabnaa. Jidadka waxaa loo xiray saddex gaari oo waaweyn, qaraxyo ka buuxa oo Jamaame oo Jubbada Hoose ka soo kicitimay ayaa cawada lasoo gelin rabaa magaalada Muqdisho. Baabuurtaasi waxaa laga soo gelinayaa Dayniile, ex control Afgooye. Asluubta ayaa fadhida, Taliye Shub horay buu hub u qabtay, isagaa laga leexanayaa. Inkastoo hadda Baydhabo uu joogo Taliye Shub, ciidankiisaa jooga oo mar walba waddadaasi way adag tahay, way ilaaliyaan, way kontaroolaan, laakiin maaragtay Dayniile ah kor laga soo gelinayaa. Baabuurtaasi saddex waaye. Gaari waa nooca loo yaqaano jandiyajaha, annagaa idin xaqiijinaynaa sirdoonkeenna. Gaarina waa nooca loo yaqaano iska rogaha, Soomaalida ay u taqaano. Gaarina waa nooca loo yaqaano candhamaydlaha ama candhamayd, qofba si u yaqaano. Baabuurtaasi ayaa lasoo gelinayaa cawada kusoo wajahan magaalada Muqdisho. Marka jidadkan la xiray, baabuurta qaraxyada Xamar lasoo gelinayo kama hortagayaan, laakiin way soo gudbinayaan. Dadkaa la mashquulinaa baabuurtaas si aan loo qabanin, waddooyinkaa loo dhigay, ma arkaysa, jidadka waa loo xiray, qaraxyaa lasoo gelin rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud qarac Qadar ma aadino, hey, shaqaa socota waayo. Qaraxyada marka lasoo geliyo waxaa loo qaybin rabaa markaasi kadib baabuurta loo yaqaano haari, Soomaalida haariga ay u taqaano, waxaa loo qaybin rabaa bajaajlayaasha. Xisaabtana ku dar, maantay waxaa qarax lagu diyaarinayay oo baabuurta yaryar sida mootooyinka bajaajlayaasha lagu diyaariyey halka loo yaqaano Dayniile. Life aan ka sheegay, waxaan ku tusaa baabuurta macnihii loo qaybin rabo. Haddaan kusii tusaa gaarigan, ma taqaanaa baabuurta noocaana la rabaa in loo qaybiyo, iska jiraya. Mootooyinkii maanta Dayniile lagu diyaarinayaan ku haya, iyagana qaraxyada lagu diyaarinayay. I can show you, ha degdegin. Markii lagu diyaarinayo waa kuwan maanta. Tan Dayniile waay, meeshaan SMC way soo sawirta, qaraxa la saarayay. Markaan mootooyin noocaana qaraxa la saarayay. Marka jidadka sidaasaa loo xiray, dadkana ha ogaadaan haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Sheekadu aad bay u kulushahay. Waxaa weeye haddii Xasan Sheekh Maxamuud xagga uu aado dhinacan kale, waa in bugbug iyo hawl la furaa. Meelo badan ayaa kadibna ma arkaysa lagu dhufan rabaa marka lasii kala qaybiyo baabuurtaas Daynilay kasoo galayaan cawada. Saasaa jidka loo xira hadda. Magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland, wararka kasoo naga soo gaaraya waxay sheegayaan in Khaliif Maxamed Jaamac oo Salaam Bank joogay in la afduubtay gurigiisa meel u dhow isagoo jooga, rag gafuurka u duuban in ay afduubteen. Waa macnihi waxyar ka hor isagana caawada ayaa lagu afduubtay magaalada Garoowe. Meesha lala tegayna lama oga ilaa hadda meeshaasi. Marka waxaad ka aragtaa Puntland in lagu jiro gafuur duub iyo macnihii sheekadaasi in hadda ay bilaabatay, in ma arkayse la is afduubto, gafuurka la isu soo duubto, in ay caasimadda Puntland ee Garowe ay ka bilaabatay. Wixii intaasi kusoo kordha waan isla joogna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, laakiin ha ku wareerin jidadkan la goostay ee caawa la xiray ilaa iyo soona lambar 4. Kolley anugu ma joogi, laakiin sirdoonadeenna ayaa noo soo warramay in caawa jidka si lama filaana loo gooyey. Qaraxyadaasaa la soo gelin rabaa, dowladda ayaa qaraxyada soo gelin rabta. Yaanay been idiin sheegin, Iyagaa qaraxyada soo gelin raba, qaraxyada ayaa lasoo gelbin rabaa. Qaraxyadaa jidadka loo xiray oo lasoo mootinaya ama lasoo gudbinaya. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, ninbaa wuxuu leeyahay maalin walba qaraxa ayaa sheegtaa. Xamar meeqa milyanaa ku nool? Ma yar tahay saaxiibow? Waxaasi waa wax adiga kugu maqan, waa eeba kugu maqan, ama yarayso ama yaraysan. Laakiin anigu midda aan la yaabanayo waxaa weeye, khatarta marka aad ka digaysid dadaaba macnihii ka naxaaya. Dadka maxaa khatarta loogu sheegaa dhahaya? War Xamar ma arkayse macnihii warshadaha Ruushka ku yaal waxay soo saaraan way qaadaa oo qaraxyo iyo hub ah. Marka haddaad ka xun tahay in la sheego qaraxyada magaalada lasoo gelinayo oo laga digaayo, haddii aad ka xun tahay waa wax kale. Maalin walba qaraxyaa sheegta oo maalin mar walba soo qarax ma dhaco, sow lama sii kaydsanayo, sow dowladla lama diriraayo. Qaraxyada waana la keenaa, gobolladana waa loo diraa. Xeryahan lagu qarxiyo ciidamada meeshay joogaan oo gobollada loo diraayo xagee laga keenaa? Ilaan qarax caramaan moogta, qaraxa Xamarna waa la keenaa, waana laga qaadaa, waana la soo geliyaa, meelo kala duwanaa loo diraa. Xamaraa la keenaa, waa la qaybiyaa, gobollada qaaraa loo diraa, Puntlandaa loo diraa, Baydhabaa la isku dayaa, Maylandaa loo, macnihii centerkii waaye wax kala wareejinta. This you have to understand. Maxaa yeelay baabuurta Muqdishoa laga raraa, aa lagu qaadi karaa. Marka centerkii waaye, waana la keenaa, waana laga qaadaa. Marka haddaan sheegno macnaheedu ma ahan inuu qaraxa le ma rabta adiga qaraxa meel kale loo raraa, xataa gobollo kalea la geyna. Waa idin salaamaya insha Allahu tacaala. Jidadka saasay u xiran yihiin Firdowsa.